Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan ayaynu bal muuqaalkan ku fiirin doonaa. Waxyaalaha aan rabay inaan fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayey inuu markaasi heshiis siyaasadeed uu la galo kooxaha mucaaradka ah ayaa yidhi waxaaba ii dhimanba hal sano oo mandate ah, wuxuuna xilligaygu dhammaanayaa sanadda fooda nagu soo haysa ee 2027-ka. Maxaynu arrintaasi ka fahmi karnaa iyo maxay tahay waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan doonayaa muuqaalkan inaan ku fiiriyo mucaaradka kala duwan oo miyay hal mowqif isla qaadan karayaan, weliba in la sameeyo wax loo yaqaano parallel process oo kooxahaasi mucaaradka qaar ka mida ka dhex guuxaya waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa waa maxay caqabadda hadda ugu weyn oo hor taagan ama hor istaagi karta in mar kale la shiro oo laga shiro waxyaalaha markaasi lagu kala tagsan yahay. Soo dhawaada saaxiibayaal meel walba joogtaan iyo isagoo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 16-kii May 2026-ka, waana markii ugu horreysay aynu maanta hawada ku kulmayno.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Haddii aynu bilowno, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay waxaa laga filayey inuu markaasi la imaan doono nidaam siyaasadeed oo heshiis lagu yahay oo dalku uu ku aado doorasho markaasi loo midaysan yahay. Waxaa socday dhowrkii maalmood oo hadda lasoo dhaafay shir ka socday aagaga xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay beesha caalamka gadaal ka soo riixday ama ay isugu yeertay madaxda Soomaalida, weliba markaynu ka hadlayno dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madasha mustaqbalka ragga markaasi ku midoobay. Sidaa daraaddeed markii uu shirkaasi fashilmay, heshiis laga gaari waayey, madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu tanaasul uu sameeyo maadaama ay mas-uuliyad ka tira badan ragga kale ay saarnayd, asagoona uu ahaa madaxweynihii markaasi talada dalka hayay, ayaa wuxuu sameeyey arrin runtii la yaab leh. Markii meeshii lagu kala tegey ayuu madaxweynihii hore wuxuu la hadlay dad dhalinyaro ah oo inta badanba tiktokara ahaa. Kadibna wuxuu madaxweynuhu ka hor sheegay in mandatekiisu uu ku eg yahay May 2027-ka. Wuxuuna sheegay arrintaas inay ku qoran tahay dastuurka Soomaaliya oo asagu uusan ku qorinin.
Teeramka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wuxuu dhacayaa 15-ka May 2027.
Dastuurka uu soo xiganayay Xasan Sheekh Maxamuud waa dastuurkii markii uu qoranayey lalahaa war ka joog, war ka joog, war ka joog wey. Waa dastuurkii ay maamulka Puntland ay diiday, Jubbalandna markii dambe ay diiday, Koonfur Galbeedna markii dambe ay diiday, mucaaradka kala duwanna ay diideen, beesha caalamka naftirkeedu ay diiday. Waa dastuur cid walbaba ay arkaysay inuu ahaa dastuur uu Xasan qortay. Ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo cuskanayaa inuu teeramkiisu yahay 5 sano, islamarkaasna sanadka soo socda ee 2027-ka 15-ka May inuu waqtigiisu uu ku egyahay. Marka waaba iishugii la isku haystay ayuu Xasan wuxuu usoo daliishanayaa inuu markaa isagu u saxan yahay. Waa arrintii la yaab leh ee xilliga uu madaxweynuhu arrintaa uu sheegayo wax yar ka hor waxaa Xasan Sheekh Maxamuud geesaha ka fadhiyey dhalinyaro tiktokara ah, waxayna ku lahaayeen hadallo runtii aad loola yaabo. Waxaa ka mid ahaa qaar ba waxay lahaayeen ha ka yeelin xilka, ha ka degin xilka, hayso, maxaa leeyahay doorashada aad doonaysa adigu qabo, ha ka yeelin waxay rabaan. Geesahay ka taagan yihiin. Asaguna madaxuu u ruxayaayo wuxuu leeyahay haye haye, ma yeelayo, doorashada aan rabaan samaynaya, one man one vote baan qabanaya. Marka waxaan isweydiiyey dee ninka madaxweynaha ahaa aynu ka filaynay inuu ummadda isku wado, dee talooyinka meelaha uu ka helsho TikToka ma arkaysaa wiilal iyo gabdho yar yara oo la garanayo, qaar badan oo ka mid ah Xasan ku reer ah.
Waxay ka hadlayaan aan aqoon u lahayn, qaar badan oo ka mida leeyahay waa mushaari, lacag yar baa la siiyaa. Wey cidda Xasan geesaha ka taagtaagan ee ku haysa ha maqal waxa lagu sheegaye, meeshaada joog.
Madaxweyne ha lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin. Lagu adkaysto inaysan annagu xukunka gacanteena uusan ka bixin. Aan farteena ku ciilbaxno.
Laaban maayo, qof iyo cod waaye, xisbiye waaye, dalku ma soo aadan.
Marka waxaa muuqata in talada uu helayo Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay tala ka imaanaysa xataa dhinacyo qaldan iyo weliba dad waxa ay ka hadlayaan aan aqoon badan u lahayn. Ee mucaaradka hadda Xasan Sheekh Maxamuud haysta ee kala duwan ma ku heshiin karaan hal ajenda? Waa arrin aad la isku weydiinayo oo aan raba inaan in yar aan ku dul hakado. Markaynu fiirino mucaaradka Soomaaliya hadda ka jira, weliba markaynu ka hadlayno dowladda dhexe ee Soomaaliya, laba qaybood ayay u kala qaybsan yihiin ama waa laba group. Ajandayaasha iyo qaabka wax loo waday inay qaldan yihiin iyo in doorasho lagu midaysan yahay la qabto way ka siman yihiin, laakiin waa laba group aan shuqul isku lahayn. Group waa groupka la yidhaahdo Madasha Mustaqbalka, oo naftirkeedu isku rarana ah, markii horena ka samaysmatay Madasha Samata Bixinta iyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay noqdeen Golaha Mustaqbalka. Marka waa group gooni ah, Shariif iyo Deni ayaana matalaya ama hadda hormuud u ah. Dhanka kalena waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagu arrintiisu ay gooni tahay, mucaarad ah, saameyntiisana gooni u leh, aragtidiisana gooni oola fadhiya. Waxyaalo badan baa uu kala midaysan yahay mucaaradka kale, dabcan wuu kaga aragti duwan yahay. Madasha Mustaqbalka waxay madashaanu ay hoos u sheegaysay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido in la aado doorasho loo midaysan yahay, inay Garowe tegi doonaan, inay ka shiri doonaan madashaasi halka ay ka aadayaan meesha hadda la taagan yahay, iyo inay bilaabi doonaan doorashada xildhibaanada aqalka sare oo markaa madaxda maamul goboleedyadu ay inta badanba ayagu soo xulaan marka la fiiriyo dastuurkii hore ee heshiiska lagu ahaa. Marka kaarka ay kor u hayaan oo hadda la filayo haddii xal la waayo inay Madasha Mustaqbalku ay la soo baxdo waa inay Garowe tagaan, shir ay qabsadaan, kadibna ay bilaabaan inay yidhahdaan waxaan soo xulaynaa xildhibaanada aqalka sare. Marka qaarna Kismaayo dabcan laga soo xuli doonaa, qaarna Garowe ayaa laga soo xuli doonaa. Marka dhankaas waa Madasha Mustaqbalka. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyuu ku raaci doonaa, miyuu Garowe tegi doonaa? Waa aragti aanan hadda aanan ogeyn, laakiin aanan u malaynaynin inuu kolley uu tillaabada uu qaadi doono. Laakiin si guud mucaaradku waxay ku midaysan yihiin in talada dhulka la dhigo, isla markaasna dalka uu aado doorasho heshiis lagu yahay oo si toos ah ay cid walba ay markaasi tartanka ay qayb uga noqon karto, oo bununiga Xasan iyo kooxdiisu ay gacanta ay ku wataan markaasi dhulka la dhigo. Taa waa intaa. Haddaba waa maxay caqabadda ee weyn ee ka dhalan karta shirkii fashilmay, kaasoo saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay loo fadhiyey? Waa maxay arrinta ka dhalan karta? Caqabadda ugu weyn ee ka dhalan karta maxay tahay ayaan fiirinaya. Waxaa la isku waafaqsan yahay in caqabadda ugu weyn oo shirkaa fashilmay laga dhaxli doono ay tahay inaan mar dambe la isku iimaan karinin, maadaama madaxweynuhu waqtigiisa uu dhammaaday, islamarkaasna uusan lahayn awood uu shir kale uu ku qabto. Haddii mar waqtigiisu dhammaaday, way adag tahay marka inuu shir guddoomiyo, dadka isugu yeero. Mas-uuliyaddii iyo mandatekii iyo weliba mansabkiisii ayaa nusqaamaya, maadaama xilligii loo doortay uu dhammaaday. Marka arrintaas waa qodobka ugu weyn oo hadda wixii ka dambeeya la arkayo inuu challenge uu noqon karayo. Marka la fiiriyo hadalkii ka soo yeeray madasha Golaha Mustaqbalka oo uu Koofi akhrinayey, ayaa wuxuu sheegay hadal arrintaa muujinaya oo wuxuu yidhi: waxaynu madaxweynaha u aqoonsanay inuu yahay madaxweynihii hore ama madaxweyne aan haysanin mandate ayaynu u aqoonsanay.
Sidaas darteed goluhu wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Taasoo macnaheedu ka dhigan dee inaysan jirin sabab isaga hadda wax loo weydiiyo oo wax dambe lagala gorgortamo, maadaama uusanba mandate uusan markaasi uusan haysan. Sidoo kale marka la fiiriyo war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu si official u sheegay in madaxweynaha iyo baarlamaankuba uu waqtigiisu dhammaaday. Waxay hadda mucaaradku isku waafaqsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu dhammaaday, islamarkaasna nin waqtigiisu dhammaaday uusan markaa asagu ummadda hogaamin karinin, waxba la weydiin karin, dadka caadiga uu ka mid noqon doono. Marka su-aashu waxay tahay, Yaa dalka halka uu socdo jihayn doonta iyo maxay xaaladdu noqon doontaa lama yaqaano. Qodobka ugu dambeeya markaan fiirino beesha caalamka, xaaladooda maxay noqon doontaa? Miyay soo faragelin doontaa? Miyay saa isaga tegi doontaa? Waa su-aal ayaduna la isweydiinayo. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay wuxuu sheegay in shirkii oo socdayba ay ka baxeen dowladihii markaasi gadaal ka riixayey ee ugu tunka weynaa beesha caalamka, safiiradooda inay shirka bannaanka oga baxeen, taasoo macnaheedu ay tahay shirkiianba fashilmin ayay ka niyad jabeen. Hadduu fashilmo, la kala dhaqaaqo, way kasii adkaan doontaa. Haddana in la shiro ayagaa keenay. Miyay iska dayn doonaan mise haddana waa la isku soo jiijiidi doonaa?
Ilaa dadkii ajnabiga ahaayoo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan in lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labadii safiir baa kacay oo iska tegey.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaan aad ugu celcelinayay Soomaaliya xaaladeedu waa meel halisa. Runtii markii si waaqiciya loo fiiriyo xaaladda taagan Soomaaliya, meel kala goysa ayay taaganta. Nidaamka yarka ah ee Soomaaliya ka jirana wuxuu ahaa mid ku dhisan in madaxweynaha inta uusan mandatekiisu dhammaanin uu la yimaado doorasho lagu midaysan yahay. Hadduu la imaan waayo, way adag tahay inuu markaasi madaxweynahaasi isagoon mandate haysanin uu dalka uu markaasi hogaamiyo. Laakiin bal waynu arki doonaa waxyaalaha ka soo baxa. Inta ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.